Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykan oo isku dhinaca iyo dowladda Iiraan. Khaliijka ayaa dagaalka si weyn uu u saameeyey, waxaana guban haya maanta garoonka diyaaradaha ugu weyn ee waddanka Kuwait. Dowladda Iiraan ayaa galabta weerarkii ugu cuslaa tan iyo intii dagaaladu ay bilowdeen waxay ku qaaday laba magaalo oo ku yaala gudaha Israa'iil, oo mid ay tahay magaalada caasimadda ah ee Talaabiib. Warbaahinta Israa'iil ayaana ku dhawaaqday inuu yahay weerarkani midkii ugu cuslaa ee gantaalada ugu culus lagu weeraray Israa'iil. Donald Trump waxa uu sheegay in dagaalka maalmaha soo aadan ama ugu badnaan 3 toddobaad lagu soo gabagabayn doono, isaga oo yidhaahday xidhnaanshiyaha marinka Hormuz waxba igama gelin. Warar isburinayo badan ayaa dhinaca Trump ka soo yeedhay, isaga oo sidoo kale maanta sheegay in madaxweynaha waddanka Iiraan uu ka dalbaday xabadoojin, laakiin kolkiiba waa loo soo jawaabay. Hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan ee la yidhaahdo Mujtaba Cali Khomeyni ayaa sheegay in siyaasadoodu gebi ahaanba ayba tahay in dagaalku sii socdo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1-ga Abriil sannada 2026-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, dagaalkan xooggan ee u dhexeeya Maraykan iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo dowladda Iiraan ayaa marba weji horle sii galahaya. Maanta dowladda Iiraan waxay qaaday weerarkii ugu cuslaa tan iyo intii dagaalka uu bilowday, waxaana si rasmi ah u shaaciyey warbaahinta gudaha Israa'iil. Laba magaalo oo ay mid tahay magaalada caasimadda ah ee Talaabiib iyo magaalo kale oo magaceeda lagu sheegay Rosh Hayin ayaa dowladda Iiraan ay beegsatay, waxaana gantaallo culus ay ku dhufatay meelo muhiim ah oo magaalooyinkaasi ku yaala. Maalmihii lasoo dhaafay, sida aynu ogeyn, dowladda Iiraan ayaa waxay beegsatay goobaha shidaalka iyo tamarta, xataa meelaha la sheegay in hubka nukleerka Israa'iil uu u yaallo ayay beegsatay, iyada oo Israa'iil ay ku dhawaaqday in dadku ay godadka galaan, maadaama oo sida Israa'iil ay sheegtay daraato la arkay calaamooyin muujinhaya in uu neefsaday wax la xidhiidha tamar ama waxyaabo halis ah oo hubka nukleerka markaasi lagu macneeyey. Weerarkan ay warbaahinta Israa'iil maanta ku dhawaaqday inuu yahay kii ugu weynaa abid intii dagaaladu ay ka socon hayeen ay u dhexeeyeen aandhehe Israa'iil iyo Iiraan ayaa lala beegsaday magaalada Talaabiib. Dhismayaal dhulka ku soo dhacay oo dhaadheer iyo dhul gubanhaya ayaa la arkahaya sawirada qaarkood. Magaalada Roshhayin la yidhaahdo ayaa iyadana la beegsaday goobo shidaal iyo goobo magaalada bartankeeda ah. Gantaalada firidhka badan wata ee gantaal weyn oo la yidhaahdo cruiser oo markii uu furmo ama goobta uu ku dhacahayo gantaallo tiro badan oo kale ay ka dhex baxayaan ayaa dowladda Iiraan ay adeegsatay, kaasi oo sababay in meelo aad u badan uu gaadho firidhka gantaalada ay adeegsatay. Waana gantaalada ay wax ka garatay dowladda Iiraan ee waayihii dambeba sida xooggan ay ugu garaacahayso gudaha Israa'iil. Maraykanka waxaa la xaqiijiyey intii dagaalkani uu socon hayay in uu lumiyey 16 diyaaradood oo ah kuwa ugu qaalisan ama ugu khatarta badan dunida, waxaana diyaaradahan dhammaantood galaaftay oo dhulka soo dhigay dowladda Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dagaalka hadda la iska soo gebagabaynhayo oo uusan sii socon karin. Donald Trump xalay qoraal uu barihiisa bulshada ku baahiyey ayaa waxa uu ku sheegay in dagaalka maalmaha soo socda uu soo dhammaan doono, islamarkaana aysan sii wadi doonin dagaalka. Hadday ugu badnaato 3 toddobaad ayuu nagu gaari doonaa, ayuu yidhaahday Donald Trump. Inkasta oo ninkan maalintii tobannaan jeer ka badan uu wax soo qoro oo uu soo hadlo oo mar walba waxyaabo isburinhaya ay ka yimaadaan, inta badan dadka wax falanqeeya ayaa hadda waxay leeyihiin waa ka dhab iyo markii ugu dambaysay oo xaaladdu wa ay ku adag tahay. Sababtuna waxay tahay wax guul ah Israa'iil iyo Iiraan toona ma ayna gaadhin marka la fiiriyo sida ay wax u rabeen. Sidee ayay wax u rabeen? Waxay wax u rabeen in waddanka Iiraan gebi ahaanba horta la burburiyo, sidoo kalena isbeddel maamul lagu sameeyo oo sistamkan islaamiga ah ee dowladda Iiraan ee shiiciga ah ee ay wax ku xukuntay hoggaanka sare in meesha laga saaro, oo markii Cali Khomeyni la dilay ciddii kale ee markaa soo raacahaysay oo dhanna la laayo, kadib waddanka uu isdhiibo oo dowlad sidii Ciraaq oo kale loo soo dhiso ayagu gacanta ay ku hayaan.
Tii way suurtogeli weyday, waxaana intaasi sii dheeraatay in dowladda Iiraan ay adeegsatay hub uu qaban waayey qalabka Maraykanka iyo Israa'iil labadoodaba, iyada oo la isbartay oo fashil weyn u dhacay. Qalabkii Maraykanka uu lahaa ee wadamada Khaliijka yaalay ayaa waxba qaban waayey, oo hadda wixii la tuuraa ama diyaaradii la diraaba waxay u badan tahay intooda badan in meelihii loogu talagalay ay ku dhacahayaan. Israa'iilna qalabkeedii wax waa uu qaban waaye, waa aynu aragnaa qaylada. Marka iyada oo weliba sidaasi oo ay tahay, Iiraan ay leedahay weli ma aanaan adeegsanin hubkii ugu khatarta badnaa ee aan lahayn oo dib ayaan u dhigan haynaa. Waxaa kale oo la waayey wax jixinjix ah oo dhinaca Iiraan ka yimaada oo ay ku dalbato wadahadal, xabajoojin iyo waxbaba. Markii la arkay Iiraan si walba waa la sheegay, maxaa la yidhaha, hawadii waddankaasi waa aan qabsannay, waan burburinay, madaxdii waan laynay, waan dhammaynay, xabad dambe ma soo dhacayso, marinkii Hormuz waan furnay, wixii oo dhan been ayuu wada noqday. Marka Maraykan dagaal aan natiijadiisa la aqoonin, khasaare badanna uu ka soo gaadhay, oo waxaa la sheegay askarta Maraykanka ee ku dhimatay ama ku dhaawacmay in ay gaadhayaan 312 askari, oo inta badan ay Maraykanku sheegeen askartaasi in jugtii iyo wixii dhacahayay ay isdhaafeen oo si isdhaaf ay noqdeen hubkan dee culus ee la adeegsanhaya ee qaylada midhan ee karaahiyada ah. Hanti badanna way ka burburtay. Marka wax aan la aqoonin goor uu soo dhammaanhayo ayaa faraha lala galay. Xaaladdu aad ayay u adag tahay. Donald Trump wuxuu maanta sheegay in madaxweynaha waddanka Iiraan uu ka codsaday in dagaalka la joojiyo, xabad joojin la sameeyo. Isla kolkiiba wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan iyo weliba milatariga waddanka Iiraan ayaa sheegay in aysan dalbanin aynana rabin wax xabad joojin ah. Aad ayaa arrintaasna looga yaabay. Trump wuxuu doono ayuu iska soo odhanayaa. Dhinaca kale, telefishinka Faransiiska ee la yidhaahdo France 24 ayaa maanta waxa uu shaaciyey in Donald Trump uu ka codsaday dalalka NATO in ay ka caawiyaan dib u furista marinbiyoodka Hormuz, laakiin codsigiisa si cad ayaa loo diiday sababo la xidhiirta Yurub in aysan doonahaynin in ay gasho dagaalka oo ay u arkaan mid halis ah oo burbur keeni kara. Warbaahinta ayaa intaasi ku dartay in hadda Trump uu samaynhayo buuq, isaga oo ku hanjabahaya in uu ka baxayo NATO, islamarkaana ka digahaya in isbahaysiga istiraatiijiga ah uu burburi karo. Donald Trump waxa uu leeyahay dagaalka waan iska soo afjaraynaa, waa la gaadhay, waxaan gaadhnay ujeeddadii aan ka lahayn. Haddii loo baahdana hubka nukleerka annaga wax gaar ah naguma ah haddii Iiraan ay samaysato, waxaanuse kala socon haynaa dayax gacmeedka iyo siyaatalka, waanu iska soo gebagabayn haynaa dagaalka. Marka danta ayaa u run sheegtay, cid walba halkeedii ayay ku daashay. Waxaad moodaa in uu dagaalku weji kale sii yeelanayo. Hogaamiyaha waddanka Iiraan maanta waxa uu yidhaahday annaga siyaasaddaannadu waaba in uu dagaalku sii socdo, mana joojin hayno ilaa aan ka gaadhno ujeeddada aan leenahay. Dagaalka waana lagu soo qaaday, laakiin hadda annaga ayaa wadayna ama joojin hayna marka aan doonno, waxaase go'aanka annagu uu yahay inuu dagaalku sii socdo.
Walaal, sidaad la socotaba muddo badan buu hadallada noocan oo kale ah ama ku dhow iyo inuu cadaadis ku saaro NATO ay soo socotay muddadii ugu dambeysay ee siduu xilka ugu soo laabtay marka labaad madaxweyne Trump. Waana mid laga filayay inuu yidhaahdo, laakiin si fudud ooma dhacayso oo dalka Maraykanka inuu NATO ka saaro oo uu go'aan unilateral qaato ma dhacayso. Waxay u badan tahay in ay Congresska Maraykanku ay kasoo horjeesan doonaan, waayo masaalixda Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo masaalixda Maraykanka ee Yurubba waxay ku xidhan tahay wada shaqaynta NATO. Markaa cadho ka timiday dagaalka Iiraan ee ay NATO ka cudur daaratay inay qayb ka noqoto ayaa ka keentay mooyaane, weli wax looga raaceen ah ma loo qaateen ah oo siyaasad rasmi ah oo dowladda Maraykanka kasoo baxday ama lasoo karkariyo laga soo shaqeeyay maaha, walaal.
Marka iyagan dhanka NATO laftar ahaantooda iyo weliba dalka Yurub baaqiyo hore oo dhowr jeer uu jeediyey weli jawaab rasmi kamaanay siin marka marinka Hurmus oo kale laga hadlayo. Marka iyagoo kale maxaa iyaga laftirkooda maxaa keenaya in ay ka cagajiidaan baaqyadiisa?
Walaal, Iiraan maaha horta dee waddan Ama urur argagixiso ah oo aan dhaqaale fiican haysan oo inta lala dagaalamo wadankooga loogu tago, ama wadan yaroo daciif oo sida Afghanistan oo kale oo la weeraro oo dhulkiisa la qabsan kara maaha. Waa wadan meel istaraatiijiya ku yaala, dhaqaale fiican leh, population badan leh, awood military oo xeel dheer la leh. Sidoo kalena ciidamadiisa sirdoonka ah waxay u dhisan yihiin sida ciidamada sirdoonka ee Maraykanka. Marka Maraykanka marka horeba qayb ka ahaa dhismaha ciidamada sirdoonka ee Iiraan. Marka waa dad isfahmaya, is og. Iiraanna diplomatically sida ay oola tacaamushay beesha caalamka ayaa keentay inay ku qanciso dhammaanba wadamada kale inaanay dagaalka qayb ka noqonin. Taasaana keentay marka inuu Maraykanku ku cidloobo dagaalka uu Iiraan ku qaaday, isagoo aanay ahayn qorshe hore loo soo dejiyey. Wuu jeclaa madaxweyne kasta oo Maraykan oo xilka soo koray in uu dowladda wadaadadu maamulayaan ee Iiraan inay xilka ka qaadaan oo regime change ku sameeyaan, laakiin weligood mayna helin fursad ah inay sida ay wadamada kale ee Ciraaq iyo Syria iyo Yemen iyo wadamada kale ay sida fudud u afgembin karaan inay afgembi ugu sameeyaan. Waayo Iiraan habka ay u dhisan tahay baa decentralized ah, kaasi oo u saamaxaya haddii maamulka qaybta sare oo dhan xataa ay geeriyoodaan ama ay xaadisa ku timaado inay qaybaha kale ay soo kor usoo dallacayaan. Oo systemkoodu waa maaha system qof iyo shakhsi ku xidhan, waa system dhisan oo cid kasta oo meesha ka baxda, cid kasta oo bedesha la heli kara, walaal.
Waxaa jirtay hadal isla ka soo baxay Donald Trump oo la xiriira in dagaalka Iiraan haddii heshiis la gaaro ama la gaari waayaba muddo 2 asbuuc gudahooda ay ku dhammayn doonaan. Marka maxaa lagu macnayn karaa hadalkaas?
Walaal, horta waxaa soo food saaray laba shay oo aanan xisaabta ku jirin oo aanay wadamada Khaliijka Carabta aanay ku xisaabtamin, dowladda Israa'iil oo iyaduna dagaalka garwadeen ka ahayd oo bilowday weerarka aanay ku xisaabtamin. Arrintaasi waxay Iiraan lagama filaynin inay dagaalka ku fidin doonto wadamada qaniga ah ee Khaliijka oo dhammaanba dhaqaalaha Maraykanka iyo reer Yurub iyo guud ahaanba Ashiyada fog ee dhaqaalaha badan leh ay aada ugu tiirsan tahay. Wax soo saarkooga energyga, saliidda iyo gaasta, waxay martaa marinka Xumus oo ay maamusho, hadduu eebadankeeda leeyahay, dalka Iiraan ay maamusho. Marka mar kasta oo dhibaato la gaarsiiyo goobaheeda dhaqaalaha, iyadna jawaab celin waxay uga dhigaysa goobaha dhaqaalaha ee shirkadaha waaweyn ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer Yurub ay ku leeyihiin Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Qadari ay ku leeyihiin iyo Sacuudiga inay weerarto. Taasi waxay ku keentay markaa dhaqaala burbur sharikadihii ugu waaweynaa ee dalka Maraykanka. Habeen hore waxay soo saartay listi dhowr iyo 20 shirkadood oo shirkadaha ugu waaweyn Maraykanka ah oo ku yaala Bariga Dhexe oo target u noqon doona haddii goobaha dhaqaalaha ay ka soo saarto Iiraan ay weerarada kusii socdaan ay ku hayaan Israa'iil iyo dalka Maraykanku. Arrintaasi markaa guud ahaan shaqaalihii dalka Maraykanka ay gilgilisay. Taasi waxay ku noqonaysaa markaa dhabarjab dadkii codaynayay, dadkii wax haystay iyo saliiddii la geynayay Maraykanka ee jabnayd ee halka litir ay ku helayeen $2.50 ayaa iminka wuxuu marayaa $4.70. Taasi waxay ku tusinaysaa laba jeer iyo ka badan buu ayuu kor u kacay badankeeda leeyahay gaaskii saliiddii ay isticmaalayeen. Taasi marka waxay noqonaysaa in aanay shacabka Maraykanku xamili karin dagaalkan hadduu sii dheeraado.
Waa tahay. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in guulo ay ka joogaan dagaalka. Marka aad eegto dagaalkan muddada ka bisha ka badan soconayey, maxaa ilaa hadda Maraykanku uu guul ka gaaray baad kula tahay?
Marka laga reebo inuu madaxdii ugu sarreysay dalkaasi uu dhibaateeyey, uu naafeeyey ama uu laayay ciidamada, saraakiisha ciidamada ugu sarsaraysay iyo ayatolihii dalka ugu sarreeyey, siyaasiyiintii ugu waaweynaa dalka la laayay, guul kale oo la taaban karo oo la odhan karo meel buu ka gaadhay ma jirto. Waxaa kaloo naafeeyey goobihii dhaqaalaha ee Iiraan oo marka horeba daalaadhacaysay dhaqaala ee 40 sano cunaqabatayn haysatay. Waxaa kaloo dhibaato u gaadhsiiyey, walaal, goobihii dadweynaha ay isticmaalayeen sida power electricki, xarumihii korontada ee qaranka iyo water desalinationkii, meelihii biyaha lagu nadiifinayay. Marka goobahaasi waxay qaadan doontaa, waa system isku xidhan oo aad u badan, aad u dheer. Goobahaasi waxay qaadan doontaa in dib loo dhiso 10-ka sano soo socda, xataa haddii lacag keyralxada la geliyo. Waa nidaam u baahan in muddo badan laga shaqeeyo dib habeyntiisa iyo soo kabashadiisa. Marka dhibaato dhaqaale iyo dhibaato siyaasadeed iyo dhibaato military intaba way gaadhay Iiraan, oo maaha dagaalkani dagaal ay si fudud Iiraan uga soo kaban doonto, laakiin iyaduna beddelkeeda.
Waxay gaadhsiisay dhibaato iyadana ay ku qaadan doonto Maraykanka iyo xulafadiisa muddo badan inay kasoo kowdaan. Waxaa kow ka ah in kalsoonidii lagu qabay Khaliijka, Bariga Dhexe in la maalgashado oo dhammaanba beesha caalamka iyo sharikadaha waaweyn ay imanayay aanay isku halayn badan lahayn.
Saac ee u dambeysay Donald Trump ayaa laba war uu soo saaray si weyn loo hadalhayaa, mid la xiriirta in 2 asbuuc ku dhammayn doono heshiis iyo heshiis la-aanba dagaalka, iyo arrinta ah inay NATO ka bixi doonaan. Waa hadalhaynta ugu weyn haatan ee warkaa ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump. Duqeymuhu waa iska sii socdaan. Haddaynu ka hormarno madaxweyne Trump waxyaabaha uu kaga hadlay xabajoojinta, hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inuu u saarayo dowladda Iiraan oo uu leeyahay iyadaaba codsatayba, madaxweynaheeda ayaa codsaday, taasna waa tixgelinaynaa ayuu leeyahay. Wuxuuna goor sii horreysay sheegay 2 asbuuc gudahooda inay dagaalkaasi ku dhammayn doonaan. Sidoo kale waxau sheegay inay tixgelinayaan kabixitaanka NATO. Waraysi uu siiyey Telegraph ayuu ku sheegay, waxaana uu leeyahay arrintan waxay timid kadib howlgalkii militari ee Maraykanku uu ku qaaday Iiraan oo uu sheegay in dhankooda wax caawimaada aysan ka helin, dagaalkaasina dhankooda ay haatan diyaar u yihiin 2 ama 3 asbuuc inay kusoo afjaraan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer waxa uu sheegay inay iyaguna dhankooda qaban doonaan kulan dhowr dal isugu imaan doonaan toddobaadkan oo arrinta Marinka Hormuz looga hadli doono. Waxaana ra-iisul wasaaraha go-aankiisa uu muujinaya ayaa la yiri doonitaan in arrintan wax laga qabto, sidoo kalena arrimahan ay noqdaan kuwo lasoo afjaro. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu yidhi Tehraan waxa ay iyaduna diyaar u tahay inay dhammayso dagaalka haddii cadowgeeda, waa sida uu yiriye, ay ballan qaadaan in dagaalkaasi aana mar labaad mar kale soo laba kacleyn doonin dhankooda, aan idhaahdee weeraradaasi aysan uga imaan doonin. Sidoo kale sidaa horeyba u sheegtay, waxaa iyagana hoos u dhacay qiimaha shidaalka ee caalamka ilaa 3%. Sidoo kale waxaa la dareemaya in suuqyada caalamka ee ganacsiyadooda kor ay usoo kacayaan, taasi oo ka dhalatay hadallada Donald Trump uu jeedinayo. Dhanka kale waxaa sii socda, Kowsaray, duqeymaha u dhexeeya Israel iyo Iiraan oo labada dhinacba isweydaarsanayaan, sidoo kalena dhibano ay u yihiinba labadooda wadamada gacanka, kuwaasoo iyaguna haatan dhibaatooyin badan ay kasoo gaartay. Lubnaan ayaa ka mid a meelaha haatan duqeymihii ugu dambeeyey waxyeelo weyn ay kasoo gaartay. Sidoo kale waxa ay Imaaraadku sheegeen ilaa shan ka mid ah gantaalada kuwa balastikada oo Iiraan laga soo tuuro dhankooda ay soo aadeen ama aan idhaahde ka hortageen. Waxa ay sidoo kale sheegeen ilaa 35 drone oo diyaaradahan duuliyaha lahayn lagu soo weeraray, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee dalkaasi Imaaraadka. Waxaa guud ahaanba tirada Iiraan ay riday ee gantaalada lagu qiyaasayaa ilaa 438, halka diyaaradahan duuliyaha lahaynna ay kor u dhaafayaan 2012. Iiraan waxaa la sheegay in jawaab celinteeda ka dhanka weerarada Maraykanka iyo gacanka uu yahay mid aada u soconayay tan iyo bilowgii dagaalkii 28-dii Febraayo bilowday ee Israel iyo Maraykan oo wada jira ay ku qaadeen Iiraan. Sidoo kale UAE, waa Imaaraadke, ilaa laba xubnood oo ka mid a ciidamadeeda ayaa kaga dhintay weeraradaasi dhanka Iiraan uga yimid. Marka Kowsaray, wararka ugu dambeeyey sidoo kale waxay sheegayaan in sidanba hore u xusnayba ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ay ka go-an tahay, sida uu wasiirkiisa ugu xil saaray Yvette Cooper, waa wasiirka arrimaha dibadda, in arrintan wax laga qabto Marinka Hurmus, dhankoodana ay kulankaasi deg deg ah qaban doonaan.